Mareykanka ayaa heshiis waali ah wuxuu la saxiixday Ukraine. Muxuu yahay heshiiska Mareykanka uu Ukraine la galay? Maxaa ka jira Ruushka inuu dhabar jebin uu ku samayn doono Mareykanka? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV, waa hagaag. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa kala saxiixday heshiis aan caadi ahayn, kaas oo lagu kala saxiixday Mareykanka. Heshiiska ayaana waxa uu yahay in Ukraine laga isticmaalo barnaamijka macdanta iyo sidoo kaleeto agabyo kale oo dalka Ukraine muhiim u ah. Arrintan waxa ay ku soo aadeysaa xilli Mareykanka uu kaga faa'iideysanayo fursadda dagaal ee ka dhexeysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Madaxweyne Zelensky ayaa Mareykanka u oggolaaday in uu sii doono macdanta dhulkiisa haddii uu ka qayb qaadanayo daminta dagaalka iyo sidoo kale in uu la safto Ukraine, maadaama uu kal hore Zelensky Trump uu ka codsaday in Mareykanka ay ilaaliyaan Ukraine sida Mareykan uu ilaaliyo Israel. Hase yeeshee waa lagu guuldareystay arrintaas bilowgii hore, balse hadda waxaad mooddaa in Ukraine ay macdanteeda ay Mareykanka kaga beddelanayso in uu difaaco, maadaama quwad ka tun weyn ay sayaan Ruushka iyo Mareykanka. Xilligan isxulufaysi siyaasadeed oo dhinaca militariga ayay abuuran doonaan, maadaama Zelensky iyo Donald Trump maanta ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca macdanta ah. Ukraine arrinkan waxay u sameynaysaa xaaladda waddankeeda, maadaama Ruushka uu baabi'iyey magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Kiev iyo sidoo kaleeto gobolka lagu magacaabo Sumeya, halkaa oo dhowr jeer la duqeeyey. Toddobaadkii hore ayaa sheegnay in Ukraine ay daneynayso in heshiisyo ay la gasho Mareykanka. Hadda waa ay kala saxiixdeen Zelensky iyo sidoo kale Donald Trump heshiis ku aadan in dhinaca macdanta ay ku kala qaybsamaan labada dhinac, wayna ku heshiiyeen in Mareykanka macdanta Ukraine uu qodo karo hadda wixii ka dambeeya, balse waa inuu fuliyaa Donald Trump laba tallaabood oo muhiim u ah Ukrainiyiintu, taasi oo ah in Ukraine marka hore la difaaco, tan kalena waa in Ruushka ay ka baxaan goobaha ay ka haystaan Ukraine. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Donald Trump uu gacnaha uu ka laabtay heshiis kale hore oo uu soo bandhigay Zelensky uu ku aadanaa in Mareykanka uusan siinin Ukraine amba Ruushka uusan siinin heshiis ku kacaya dhul aysan ayaga lahayn, laakiin 3 sano iyo dheeraad dagaal qaatay waxa uu ka dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Balse heshiiskan madaxweyne Trump maanta lala saxiixday ayaa weji kale u yeeli karaa dagaalka Ukraine, isagoo haatan taagan, maadaama Putin wax badan uu soo bandhigay, kaasi uu ku sheegay in uu doonayo inuu ka farxalasho Ukraine. Hase yeeshee waxaad mooddaa hadda xiisadda dhinaca dagaalka in ay weji kala yeelan doonto oo Mareykanka danihiisa koowaad Ukraine uu ka fusheeyey, balse wuxuu ilaa iyo hadda wax dan ah uusan ka fushan Putin iyo waddankiisa. Moscow dhowr jeer shirar ka dhacana Mareykan wuxuu isku dayay inuu heshiis xabad joojina uu dhex dhigo Ukraine iyo Mareykanka, Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, laakiin madaxweyne Putin waa uu qaatay go'aankii ka soo baxay madaxweyne Trump, laakiin maalmo kadib beecii waaba ka baxayo, waa uu ku booday, dibna wuxuu u bilaabay duqeyn inuu Ukraine uu duqeeyo, taasi oo ka careysiisay madaxweyne Trump kuna qasabtay inuu yidhaahdo waxaan gacmaha ka laabtay wadahadalladii aan ka dhex waday Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Zelensky hadda waxaa la arkayay oo kaamirooyinka ay soo qabteen asagoo faraxsan kana soo socda Aqalka Cad kadib markii qalinka uu ku duugay in Mareykanka uu qodo karo macdanta Ukraine. Ninkan dhallinyarada ah arrinta macdan qodista dalkiisa waxaa ku kalifaysa in la difaaco si Ruushka uu ugu adkaa lahaana wax walba wuu u sameynayaa Zelensky, waana xiisad cusub iyo sidoo kale qorshe cusub oo la yimid.
Waxaan isdul istaagi doonaa Maraykan muxuu sameyn karaa maadaama hadda heshiis loo saxiixay oo ku aadan dhinaca inuu qoto macdanta Ukrainiyiintu. Maraykan ajendahan wuxuu ka leeyahay ilaa afar qodob oo muhiim ah. Kow, waa in marka hore oo helaa macdan uu ka saxiixday Ukrainiyiintu. Hadda waxay u badan tahay inuu helay, heshiiskuna waa uu dhacay. Labo, Ruushka ayuu isku dayi doonaa inuu ka dhaadhiciyo in uu joojiyo xabadda, maadaama 3 sano iyo 2 bilood ku dhowaad duqeyn ba'an lagu hayo Ukrainiyiintu. Ruushka haddii arrintaas uu oggolaado, Trump waa uu guulaystay, laakiin haddii uu oggolaan waayo Putin, waxaad mooddaa in heshiiska Ukrainiyiintu ay mar kastahay ay ka laaban karaan. Laakiin Trump geed dheer iyo geed gaaban ayuu u kori doonaa sidii Putin uu ku oggolaan lahaa in Kiev uu ka joojiyo xabadda uu ku wado. Hadda lama oga tallaabada xigta ee qaadi kara ninkan, balse marka aad fiiriso qodobka saddexaad waa in uu la kaashado arrimaha dhinaca caalamiga ah, wuxuuna doonayaa inuu waddaman caalamiya kaashado si uu xabadda u joojiyo. Haddii arrinkaas ay u hirgashana, Ukrainiyiintu macdanteedu waa ay ku deysay, sababtuna waxay ku beddeshay ammaanka dalkooda. Zelenski waa nin dhallinyaro ah, wax walba uu ku dadaalayaa si uu dalkiisa Ruush uu kaga adkaa lahaa. Ninkan dhowr jeer ayaa lagu ciilay Aqalka Cad, waa Zelenski, si fool xunna waa loola dhaqmay, laakiin uma joojin, wuu ka sii socday, wuxuuna mar walba daneynayaa in dalkiisa mar uun laga qabto kooxaha Ruushiyiintu, kuwaas oo dhibaato ba'an ku haya, isagoo sheegay Ruushka wax walba oo geystay inay taariikhda ay qori doonto, waddamada indhaha ka laabtana buugga madow ayay ku jiraan, ayuu yidhi, asagoo dhowr jeer laga duqeeyey dalkiisa. Zelenski hadda waxaad mooddaa xaaladdiisa boqolkiiba inay 50 ay tahay, sababtuna waxa ay tahay heshiis uu u arko mid uu ku burburi karo Putin ayuu soo galay, kaa uu ku aadan in uu gacan hoosaad uu ka doonayo Maraykanka si ay u difaacaan. Haddii Ukraine dagaalka ay sii wado, gaar ahaan waa Ruushka, waxa ay samayn doontaa Maraykanka in dagaalka dhinac ay ka soo gasho, maadaama heshiis dhinaca macdanta meesha uu yaallo. Laakiin Trump oo u muuqda mid aan rabin dagaal ayaa isku dayaya mid maskaxaysan in uu galo. Waxa uuna ku soo aruuray Donald Trump inuu afka ka booteeyo oo keliya, gacan qaadna muusan geysan marka laga reebo in Xuutiyiinta uu duqeyn la dhaca oo keliya. Wuxuuse u arkaa Vladimir Putin in aan waxba laga qaban karin, balse geesinimo ayuu sameeyey. Heshiis uusan ogeyn waxa ka dhalan kara ayuu qaatay, wuxuuna mar kasta ku dadaali doonaa in Putin uu la hadlo si xabadda loo joojiyo ugu yaraan. Daawade, qodob kastoo halkan soo gelina aragti ayaa ku leedahay. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya adiga ayaa naga dhiman ee nagu soo biir. Nabadgelyo.